Hay'adda IRC ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu maamuusayey ciribtirka gudniinka gabdhaha oo la xaqiijiyey in uu culaysyo iyo dhibaatooyin caafimaad u horseedo gabdhaha. Munaasabadda oo ka dhacaysay hoolka Xaawataako ee hay'adda SSWC ayaa waxaa ka qayb galay haween, arday, wiilal iyo gabdho isugu jira, macalimiin, culimaa udiin iyo maamulka degmada Howlwadaag. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay oo dhanna ka istaagay in gabdhaha ay dhibaatooyin kala kulmaan gudniinka, kuwaas oo aan la soo koobi karin, islamarkaana ay muhiim tahay in la joojiyo oo laga gudbo caadooyin waa hore soo jiri jiray oo la xaqiijiyey in wax aan culays ahayn uusan gabdhuhu ku keenin.
Waad u jeedaan haweenka Soomaaliyeed maalin walba waxaad maqlaysaa waa isku furmeen, waa isku maxay, waa umuraacatay, waa dhiigi baxday. Problemka ugu badanna waxaan isleeyahay, inkastoo qadar iska jirto, wuxuu ka yimaadaa gudniinka aan loogu talagelin, sababtoo ah aniga ma garanayo haddaan mar diinta Islaamku aysan noo sheegin in la gudo. Waxaad moodaa wixii diintu noo sheegtay inaan mudnaanta ka siinay wixii dhaqanka ah. Marka taasna waxaa la rabaa in aan iska dayno, raacno wixii Ilaahay, dariiqa Ilaahay uu noo jideeyay inaan raacno.
In la gudo gabadha ma nafciba mase waa dhibaato? Waxaan ognahay inay dhibaato tahay. Marka ugu horeyso la gudayo, horta qof jirkiisa la goynayo waaye. Marka labaad, maalintaa la gudo ilaa wixii ka dambeeyo nolosheeda oo dhan waxay ku jiraysaa caafimaad daro. Intay gabadha tahay dhib badan ay ka maraysaa intaas waqtiga ay leedahay xeylka, xanuun badan uu ku qabanayaa. Markay guursato dhib badan oo kale ay maraysaa. Markii ay xaamil noqoto ama caruur dhasho, intaba dhibaatay maraysaa.
Horta annaga markii nala gudaayay culimmadu waa joogeen, dhibaatada uu leeyahana waa ogaayeen, dadkuna sidaanay u fadhiyeen, lagama hadlin. Annaga jaaniskaas ma soo marin, maantay culimmadu soo bandhigtay. Marka kolley annagu waa dhimanay. Midda kaloo noo weynaysaa waxay tahay, haddii hadeertaan odayaashu naga raacaan gabdho yaryaroo aan la gudin, dee halkii waaba nalaga tegay. Marka annaga saameyntaasi waa lagu leeyahay, laakiin mar walba waa soo dhawaynaynaa, maadaama gabdhaha yaryar ee naga dambeeya ay ka badbaadaan dhibaatada uu leeyahay gudniinku. Waa dhowr qaybood buu u qaybsamaa, mar kastaba saameynu ku leeyahay. Midda ugu darani waxay tahay qofka gabadha wixii waxaa lagu sheegay aayadda Qur-aanka, waxaa sheegay dadkii iga horreeyay waayo aragaha, waxaa iga sheegay ditoreysa iga horreysay, ditoreysa Hindi oo ka hadashay, dhakhtarkii maxay ta madaxdii halkan ka hadashaa ka warrantay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Horta wuxuu ka mid yahay cudurrada dilaaga. Haddaba ogaada, cayaar ma aha.
Oo gudniinka fircooniga wax badan lagu gorfayne, oo gudniin fircooni iyo guddoontiisa wax badan lagu gorfayne, oo garaad badan ayaa shaani iyo kuwii qarniyo gabay lagu xasuusto, oo garaad badan ayaa shaani iyo kuwii qarniyo gabay lagu xasuusto, oo gabay may ka tirin gudniin fircooniyo guddoontiisa.
Soomaaliya waa mid ka mid ah goobaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka gabdhaha, gaar ahaana kan fircooniga ah oo dhibaatooyin adag u horseeda gabdhaha. Sanad kasta 6da bisha Febraayo waxaa la xusaa maalinta ka hortagga gudniinka fircooniga. Waxaa maalintan loo asteeyaa sidii dadka loogu baraarujin lahaa dhibaatada uu u leeyahay gabdhaha gudniinka fircooniga. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada caalamka ee tirada ugu badan ee gabdhaha la gudo. Aways Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.